Walaalayaal, maanta mowqifkeennu waxaa loo baahan yahay inaan ku cabirno ficil. Sababtu waa maxay? Dalku dagaal buu ku jiraa. Dagaalka lagu jiro ma aha dagaal dalab ah, waa dagaal difaac ah. Dad waxaynu nahay loogu yimid dalkii, naftoodii loogu soo duulay, diintoodii laga been sheegay, dadnimadoodii la ihaanaystay, dad daalimiin oo mujrimiin oo ajandayaal kale ka shaqaynayana ay waxaas kusoo tashadeen, qorshana ay usoo samaysteen, juhdigii ugu sarreeyey ugu badnaana ay ku bixiyeen. Marka marna hadal baa furan, marna hadalkii oo ficil laga dhigo ayaa furan. Waxaan ku jirnaa xaalad dagaal. Hadalkeenna hadda oo kale waa dagaal oo keliya, wax kaloo furan ma jiraan. Shirkan oo kale in la qabto malaha waxay ku fiicnaan lahayd orientation weyn oo sidii guddoomiye Madaala uu sheegay, Daljirka Dahsoon inta la isugu yimaado dadka lagu guubaabiyo inuu noqdo waa bas, oo waxa loo socdo ay tahay dadka in la dhaqaajiyo dhiigooda oo loo sheega shaqada taalla oo loo baahan yahay inaan lagu kala harin. Marka shirarkan inuusan waqti nooga lumin baan horta ku talin lahaa. Lambarka koowaad, talo waa la hayaa, cilmi haddii loo baahnaa waa la hayaa, haddii caqli loo baahnaa waa la hayaa, culimo haddii loo baahnaa waa la hayaa. Inta laga yiri wax ka badan oo la dhahaya ma jiro, laakiin waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxsho, inuu ficil isu bedelo wey. Anigu engineeringkan soo bartay, injineerka hadalkiisu waa design, calculation iyo dhismo. Engineer aftahan ahoo gabyayo oo magaciisii arki maysid oo ay guri ku dhismahay gabay, soo ma? Maxaad u baahan tahay inaad ku hadasho wixii ay wax ka samaysmayeen. Marxaladdan marka lagu jigo waxaa loo baahan yahay dalka in Shabaab laga xoreeyo. Mush marxalad hadal ma aha. Wasaaradda waa ku bogaadinayaa inayna baraarujisay, laakiin waxaan rabnaa inay uga faa'iidaysato ay ku darto wixii la soo yiri sidii ficil loogu bedeli lahaa. Annagu hadal naguma yareen Soomaali haddaan nahay, laakiin ficilkii baa caatina ka ahaa. Shabaab waa dhowr iyo toban jabhadood, waa idin tirinaya dhegaysantaan xogta ka hayo. Jabhad waxay joogtaa gobolka Bari, kow. Jabhadna waxay joogtaa gobolka Sanaag, labo. Daacish baa wehelisay, jabhad saddexaad oo iskooda madax bannaan weeye. Waxay joogaan 11 jabhadood wixii laga soo bilaabo Mudug ilaa iyo dalka cirifkiisa kale oo koonfur ah. Intaa isku dar meeqa la isku yidhaahdaa? 15 mata. Waxaad ku dartaa jabhadday u yaqaanaan muhaajiriinta, waa nimanka tuugada ah ee soo duulay ee shisheeyaha ah oo dalkooda dembiga ka soo galay ama adduunka kale oo raba waddankan inuu qasnaado oo iyaga ka dhigtaan meel ay ku gabadaan. Waxay u yaqaanaan muhaajiriin. Jabhadda xigta waxa ay tahay jabhadda ku wajahan inay duulaan ku qaado dalka aan dariska nahay ee Itoobiya oo lasii dhex maro dowlad deegaanka Soomaalida oo dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed ah. Hadalkaa waa caddaan, soo ma? Marka intaasoo cadow oo maxkamadiisii leh, oo kuwii baadda iyo tuuganimada ka shaqaynayay leh, oo kuwii diinta ka been sheegayay leh, oo kuwii dadka qalayay leh, oo kuwii dadka qarxinayay leh ay shaqaynayaan oo intuba ay liddi nugu yihiin, qof walbana ay daliil u haystaan. Taliyaha waxay tiri Jenaraal Zakiya, aayad bay iisoo daliishadeen. Anigu iyaduna aayad la iisoo daliishan baa murtad la iisoo qoray oo bisoolad. Taa iyada marka macnaheedu waa maxay? Aayad uma baahna si lagu dilo. Dadkan oo dhan oo tukanayay aaminsan yihiin inay gaalo murtadiin oo Ilahay ka furtay ay yihiin. Markaad weydiisatana oo dhahdo maxaad ku gaalaysiisayna, waxay ku leeyihiin waxaanan biyo kuu celinaynin. Marka waa maxay? Kulligeen hal khandaq baan ku jirnaa. Horta saas iyada waa inaan fahamnaa.